Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xariga ka jaray goobtan ganacsi oo si qurux badan loo diyaariyey, islamarkaasina laga hergeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Goobtan ganacsi oo ka kooban suuqyo, huteelo iyo maqaaxido laga cunteeyo iyo goobo kale oo muhiim u ah bulshada ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka hergelisay Bishaare Cali Nuur oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee Koonfur Galbeed. Waxaana goobtan ganacsi dhismaheeda uu socday muddo sanado ah, iyadoona maanta madaxweynaha si toosa u dahfuray. Munaasabada xarig jarka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, ganacsato iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha ayaa mid mid u kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xaruntan ganacsi oo si qurux badan loo diyaariyey. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ku dhiirigeliyey inay ku daydaan Bishaare Cali Nuur oo maanta hergelisay ganacsi guul ah.
Geek insha Allah mayba waa meelan kan barayna, mayba xildhibaan Bishaaro oo mayba ka kordhidi buildingan cusub oo magaalada Baydhabo Runjinaad. Mayba ganacsiga may ka fiilay madi maarna ganacsiga maalgelin badan soo biyaan ya may kooy mayba marayso in dib mayba dad shaqaale badan la helo, dadka mayba marayso meelyo shaqa abuur badan la helo, meel dawladda ka shirka horta la helo. Marka Bishaaro mayba dadka may kamid tahay magaalada Nuur ka kamid tahay. Insha Allah khair la sii ganacsiga mayba Ilaahay barakay. Ma rajayna insha Allah mayba meel mayba in walbadan mayba ka bedel magaalada Balaadiya.
Runtii maanta farxad weyn noo tahay inaan ka soo qayb galno weliba xarig jaro madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed. Waxayna tusaysaa dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan oo mar walba loo heelan yahay ganacsatada Koonfur Galbeed inay horumar gaarto. Runtii waxaa kaloo u mahad celinaynaa xildhibaan Bishaaro oo ayadana mar walba u taagan in ay ganacsigeeda horumar ka gaarto.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in ganacsiyada noocan oo kale laga abuuro deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo ay suuro gelisay, sida uu sheegay, amniga ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii maanta waxaan ka soo qayb galnay furitaanka Hotel Ruun Janaad oo ah hotel qurux badan, ganacsiga maanta Koonfur Galbeed ama Baydhabo yaallana lafdhabar u ah oo muhiima oo qurux badan oo aad iyo aad loo hagaajiyey kalaaskiisa iyo nadaafadiisa iyo quruxdiisa iyo qolalkiisaba. Qof kasta oo mas-uula ama madaxa ama ajnabi ah uu ku nasan karo yaan soo aragnay. Hoteelkaasaa maanta la xarig jaraayay. Sharafay noo tahay inuu ganacsiga sii bato, sharafay noo tahay inuu maalgashiga sii bato, sharafay noo tahay in aan dhiiro gelino ganacsatada reer Koonfur Galbeed, aanan ku ammaano dadaalada ay suubiyeen. Maadaama ay saas tahay, Bishaaro oo ah milkiilaha Ruun Jannaad waxaan leenahay hambalyo, ganacsigan quruxda badan ood suubisay Allaha kuu barakeeyo.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.